Waa cibaado weyn iyo arrin Ilaahay loogu dhowaado, ajar weynna laga helo, darajooyin sarena lagu gaadho adduun iyo aakhiraba. Faa'iidooyinkay culimmadu u sheegeen Nebi Maxamed in lagu salliyo oo qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliyaa uu helayo adduunyada iyo aakhiraba aad bay u tiro badan yihiin. Shan ka mida ayaan ina xusuusinayaa. Saddex hal xadiid baa lagu sheegay, labana hal xadiid baa lagu sheegay. Xadiidka saddexda lagu sheegay waa xadiidu Anas bni Malik oo alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu tacala sunantiisa uu ku wariyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi cashra salawaat waxutat canhu cashru khati'aat wa ruficat lahu cashru darajaat. Qofka hal mar igu salliyay buuri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay 10 jeer buu ku salliyaa. Markaad Nebi Maxamed hal mar ku sallido, Ilaahay ammaantiisa iyo raxmaddiisa ayaa 10 jeer helaysa ood Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka helaysa. Waa fadiilo weyn oo lagu helayo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa ku salliday, adigana Ilaahay baa kugu salliyay, bimacnaa ku ammaanaya filmalai lacla, xagga sare kaa ammaanaya, kuuna naxariisanaya. Qofka Ilaahay oo ammaanay qof Ilahay u naxariistay weeye. Waxutat canhu cashru khatiyaat buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, 10 dembina waa laga dhaafaa. Oo hal maroo tidhi allahuma salli calaa Muxamed ayaa 10 dembi Ilaahay subxana wa tacaala uu kaaga dhaafaya. Waxay tusinaysaa mansilada iyo qadarka iyo qiimaha ay leedahay Nebi Maxamed in lagu salliya. Wa ruficat lahu cashru darajaat, 10 darajana kor baa loogu qaadaa. Rafcu darajaadka maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa ziyaadatu thawaab. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo thawaab abaalmarin yowma alqiyaama uu ku farxo ayaa salligaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku helaa, oo weliba tobana. Thawaabka iyo abaalmarintaa tobankaa mid waliba qadarkiisu intuu leeyahay laynooma sheegin. Waxa Allaha weyni uu ballan qaadeen waa wax weyn. Marka waa ajaro waaweyn oo tobana ayaa hal mar markaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ku sallido Ilahay aad kaga helaysa. Saddex waa kuwa Ilaahay oo kugu salliya, 10 dembi oo lagaa dhaafo iyo 10 darajo kor lagugu qaado, 10 thawaab iyo abaalmarinooda lagu siiyo. Labada kalena waxaa lagu sheegay xadiidka Ubay ibnu Kacab radi allahu canhu ee uu wariyay alimaamu Tirmidiyu fii sunanih. Ubay ibnu Kacab radi allahu canhu Nebi Maxamed buu calayhi salaatu wasalaam la hadlay. Wuxuu uhi: innii ukthiru min asalaati calayk, rasuulka Ilaahayow, salliga aan kugu salliya aad baan u farabadiyaa. Fakam ajcalu laka min ducaa'i, wakhtiyada aan ugu talagalay inaan ducaysto ee aan u qorsheeyeen u qoondeeyey duco, intee in leeg baan ka dhigaa ku salligaaga? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: maa shiita, inta aad doonto. Rubuc ma ka dhigaa buu idhi, ducadii afar meeloodoo meel ma ka dhigaa ku salligaaga? In shita wain zidta fahuwa khayrun lak, haddaad doonto rubuc waad ka dhigi kartaa, haddaad ka sii badisana khayrkaagaa sii kordhaya. Mar kastoo salliga nebigaad ku salliday uu bato, salligu Ilaahay kugu salliyay baa badanaya, darajooyinkii iyo abaalmarintii baa badanaysa, dembi dhaafkii ayaa badanaya. Nisfi ka warran buuri rasuulka Ilaahayow, kala bar haddaan kaaga dhigo waa khayr, haddaad ziyaadisana waa khayr. Ka warran rasuulka Ilaahay, thuluthayn haddaan ka dhigo, saddex meelood marka ducadeeda loo qaybiyo laba meelood haddaan ka dhigo salli aan kugu salliyo, haddaad doonto ka dhig buu yidhi, haddaad ziyaadisana waa khayr. Idan ajcalu laka ducaa'ii kullahu, ducadan ku ducaysanaya dhammaanteedba waxaan ka dhigay in adiga kugu salliyo, wax kaleba inaan iska daayo. Wakhtigii aan doonay inaan ducaysto salli nebi un aan la fadhiisto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay laba arrimood oo badintaa salliga nebiga uu badiye uu ku helayo. Idan Yukfa hamaka wa yukfar danbuk. Haddaad sidaa yeesho, ku salligayga aad sidaa u badiso, oo xataa wakhtigii aad ducada u qoondaysay badankiisa ama dhammaantiiba aad salli nebi aad ka dhigto, laba arrimood baad ku heli doontaa. Arrinka koowaad, wax kasta oo warwar kugu haya Ilaahay inuu kaaga filaado oo dhibkiisa Ilaahay uu kaa difaaco, khayrkiisa iyo wanaaggiisana Ilahay kusoo xigsiiyo. Wa hada laysa fi dunya faqat, wainama huwa fi dunya walaakhira. Adduunyada qura maaha. Arrimaha adduunya warwarkiiyo culayska kugu haya iyo kuwa aakhiro warwarkiiyo culayska kugu haya, labadaba waxaad kaga badbaadi inaad ku salliga nebiga calayhi salatu salaam aad farabadiso. Walaa shaka, qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam xusuusan ee ku salligiisa sidaa u badinaya inuu yahay qof qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhanyay, faralladii Ilaahay uu saaray Nebi Maxamedna uu soo gaadhsiiyey mid gudanaya inuu yahay, inuu yahay jacaylka u geeyey Nebi Maxamed ku salligiisa inuu badiyo mid ku kalifayo inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku daydo oo amaradiisa uu qaato oo wuxuu u diido o dhan uu ka dheeraado, oo siduu Nebi Maxamed u dhaqmi jiray Allah uula dhaqmi jiray, khalqiga noocyada kala duwan ula dhaqmi jiray mid uu dhaqmaya ayuu noqonaya. Ma aha arrintu mujaradu salaa, yani salaadii faralka ay tukan maayo, salli nebi baan ku bedelaya. Asalaatu cala nabiy calayhi salaatu wasalaam meelaha qaarkood mooyaane waa shay sunnaa, shay sunnihiina shay farala meeshiisa kuu buuxin maayo. Waxaa laga hadlaya qof muslima oo Ilaahay diintiisii ku dhaqmaya, Nebi Maxamed ku dayanaya oo u dhaqmaya siduu Nebi Maxamed u dhaqmi jiray, farallada Ilaahay gudanaya, waxa xaaraantaha iyo dembiyadana asal ay u tahay inuu iska ilaaliyo, haddii ay ka dhacaanna Ilaahay uga soo noqonaya, u toobad keenaya, asbaabaha lagu dhaafo oo salliga nebigu ka mid yahayna badinaya. Haddii uu faqri warwar kugu hayo, salliga nebiga calayh salatu salaam badi. Hadduu xanuun warwar kugu hayo, salliga nebiga badi. Haddii khilaaf iyo ismaandhaaf dadka kuwaad isugu dhoweydeen iyo kuwii dani ay sukiin keentay uu idin dhex yaallo, salliga nebiga calayh salaatu wasalaam badi. Haddii caruurtaadii aad u taaglaada oo sidaad ka doonaysa ay noqon waayeen, salliga nebiga calayh salaatu wasalaam badi. Haddii tijaaradaadii iyo ganacsigaagii sidii aad jeclayd uu socon laayahay, salliga nebiga calayh salaatu wasalaam badi. Idaa waajahaka amrun yuhimuk faakthir min asalaati cala nabiyi calayh salatu wasalaam. Arrin kasta oo adduunyadan kugula kulanta, kusoo waajahda oo ku ami geliso, ku warwar geliso, ku murugo gelisa, salliga nebiga calayh salatu wasalaam farabadi. Nebi Maxamed baa calayh salatu wasalaam sheegay in Ilaahay arrinkaa uu kaaga filaanayo, Ilaahay uu kaa maaraynayo. Faa'iidada labaad oo tashanaad noqonaysa shantii faa'iide aanu sheegnay, wayukfar dembuk, waa lagu dembi dhaafi doonaa. Salliga nebiga calayh salatu wasalaam waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid a inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo. Ilaahayna waafajiyo keliyeynta Ilaahay, ku dayashada Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam, badinta ku salligiisa. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina wamahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa minhum walamwaat.